Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Iska warrama Soomaali weyne meelaba aad joogtaan. Waxaanu soo gaarnay sheekooyinkii shayiqa ahaa ee aan uga sheekeynaynay ambiyada calayhim assalaam jamiican. Waxaana soo gaarnay Nebi Huud calayhi assalaam. Magaciisa waa Huud bin Shaalix bin Saam bin Nuux calayhim assalaam. Saan magac uga jeedno, saddexdii wiiluu Nebi Nuux dhalay, Saam waa dhalay, Saama awowgiis ah Huud calayhi assalaam. Ummu Murjaana, hooyadiis waxaa la dhahay Murjaana. Masaakin qoom alcaad, qoom Caad waa qoom Nebi Huud. Meeshay deganaayeen waa qoom Iram. Waa laba caadaa jiray, caadi alawal wa caadi athaani. Marka qoom aliram waxay ahaayeen caadi alawal fi lardi Al-Axqaaf, dhulka Axqaaf oo shimaal Xadramuud ah, oo ah waqooyiga Xadramuud, januub shibhi aljaziira alcarabiya, taasoo ah bariga u ekaanshaha dhulka Carbeed. Mihnadiisa waxay ahayd Nebi Huud calayhi salaam taajir, ganacsaduu ahaa. Sifadiisa ama qaabkiisana wuxuu ahaa jamiil ilmaxya, wuxuu ahaa shaklu wasiim ama nin qurxan, shabih khalqillah Aadam, wuxuuna usoo arag dhowaa Nebi Aadam calayhi salaam oo ahaa abulambiyaa. Caasho Huud caash 440 sana, wuxuuna noolaa 440 sano. Wa qabruhu fi Xadramuut, wuxuuna ku duugan yahay Xadramuut. Al-Axqaaf dhulka la dhaho min ardi Alyaman, waxay ku taallaa dhulka Yaman ay ku taallaa Xadramuut. Saynu u naqaan Axqaaf waa min Xadramuut ama gobolka Xadramuut ay ka tirsan tahay. Huud kan taani ambiyaa alcarab. Huud waa nabigii labaad ee Carbeed, oo nabiga ugu horreeyay Carbeed uu yahay Ismaaciil. Thani waa Huud, thalith waa Saalix, waraabic Yacquub. Afartaas nabiyaa la dhahaa Carab ah, inta kale waa Yuhuuda la dhahaa nebiyada. Inta kasoo farcamayaan nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam, laakiin afarta nebiyo kaleeto ka horreeyay waa saasay u yihiin tartiibkooda. Ciqaab qoom Iram اللي كان qoom Alhuud, ciqaabta Ilaahay wuxuu ku ciqaabay qoom ahaantooda markii ay nebiga ku caasiyeen, ay diintii rumayn waayeen, ixtibaas almatar canhum 3 sanawaat, in roobkii laga qabtay ama aan roob ay helin, uu jafaaf dhulkooda ku dhacay 3 sannadood baa roob la-aan haystay, taasoo ka mid ah ciqaabihii uu Ilaahay ku ciqaabayay qoom nabiyina Huud اللي هو qoom Caadi Iram, Iram alawal. ثم istasquu, kadib waxaa u yimid ama waxaa la siiyey, faaatathum asaxaaba. ثم istasquu, kadib waxaa u yimid roob. Fa aatathum saxaabateen, laba saxaabaa u timid ama daruur, midna caddahay midna madowdahay, waxda baydaa wataaniya soodaa. Labadaas daruuraa soo kor istaagtay, iyadoo la yidhi kala doorta, ukhayiruu bayna saxaabateen, waxaana lagu yidhi kala doorta. Tacad waxay wadaa kheyr, tamadoona waxay wadaa inay iyaga damarto, maadaama risaaladii loo soo diray ay diideen, ay qoom faasid ku noqdeen nebigooda. Saas ay tahayna Ilaahay wuxuu doonaya inuu siiyo fursad. Wuxuu yidhi ikhtaarta labadaas saxaabadood, isagoo ogtay dooranayaan foghada, waxaa la siiyey chance oo la yidhi doorta. Wakhayiruu bayna saxaabateen, labadii daruuraa la yidhi kala doorta. Fa akhtaaruu saxaabati sooda, waxayna doorteen madoobeed. Fa bucitha allaahum calayhim, Ilaahay wuxuu usoo diray riixan caatiya, dabayl weyn, shadiidat alhubuud, dabayl xoog leh oo dhulka xoqayso oo carana wadata. Sakharaha calayhim, iyadoo ku socotay 7 layaali wa 8 ayaam, 8 habeen iyo 7 habeen iyo 8 maalmood bay dabayshaa xoogga leh ku socotay. Xusuuman, iyadoo baabi'inaysa wax walba ay soo marto. Maa tadar min shay, aanay daynaynin wax walba dhulka yaala, hadduu noqdo geed, hadduu guri noqdo, hadduu banaad, waxay dhan saasay u baabi'inaysaa. Waa 7 habeen iyo 8 maalmood. Aatat caleyh ilaa jacalathu karamiim, wax walba ay taabatana waxay ka dhigaysaa shay baaba'san. Waa ciqaabtii uu Ilaahay ku ciqaabayay qoom Huud.
Isagana waxaan niri wuxuu ku duugan yahay Xadramuut oo ahaa muxaafada min muxaafadaat alyaman, وعاش 440 سنة. Markina تبدأ هو كان قبل إبراهيم عليه السلام، ومن إبراهيم ونازل بدأ العمر الأنبياء ينقص أو 200 ama 300 ka yar haasay usoo degaayeen. Huud bin Shaalix bin Saam bin Nuux calayhim assalaam, اللي هو نبي نوح والنبي هود عليه السلام وحفيدkiisa ah. أمهم مرجانة، مساكن قومه عاد الإرم، عاد الأول، إنه في عاد ثاني oo isaga nebi dambe nagu soo mari doonta إن شاء الله. في الأرض الأحقاف شمال حضرموت جنوب شبه الجزيرة العربية. مهنته تاجر أما باع مشتري ahaa. جميل المحيا وشكله كان وسيم. خلقه شبه خلق الله الآدم عليه السلام، wuxuuna uu soo shabahay ama u ekaa سيدنا آدم عليه السلام. عاشه 440 سنة، 440 sanuuna noolaa Nabi Huud calayhi السلام. وقبره في حضرموت، wuxuuna ku duugan yahay Xadramuut Axqaaf min ardi alyaman oo ah gobol ama muxaafadadaas Xadramuut ah. ثاني أنبياء العرب، wuxuuna nabigii labaad oo carbeed markii laga saaro nabi sayidina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Afar nebiyo kala jiro carabta ee ka booqat, waxay ka bilaabanaysaa Ismaaciil oo kulligood farcigooda uu sayidina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam uu ku dhammaanayo. Waa Ismaaciil, bacdeen Huud, bacdeen Saalex, bacdeen Yacquub. Tartiibtooda waa soo baran doonaa insha Allah. Ciqaab qowmahu, waxaa lagu ciqaabay qoomkiisii oo ahaa Caadil Iram ixtibaas almatar canhum 3 sanawaat, inaysan roob helin 3 sannadood oo dhulkii ahaa jafaaf. Uma istasquu, kadib roobaa u yimid ama roobaa loo soo daayay. Fa aatathum saxaabateyn, waxaana u timid laba daruur, mid cad iyo mid madow. Khuyaruu bayna asaxaabateyn, waxaana la siiyey ikhtiyaar inay doortaan, ma saxaabada cadaa laidiin soo daayaa mise ta madoobaa laidiin soo daayaa. Maadaama ay qoom suu ahaayeen, ikhtaaruu saxaabati soodaa, waxay doorteen daruurtii madoobeed. Fa bucitha Allahu calayhim riixan caatiya shadiidat alhubuub, Ilaahay wuxuu usoo diray dabayl xoog leh oo ciiddii iyo wax walba bustay kicinaysan lays arkaynin, carrada naftirkeeda xooggeeda dadka jirka daldaloolinaysa, xooggii ku socoto daraaddeed carrada. Sakharaha calayhim, iyada oo ku socotay 7 layaali wa 8 ayaam, 7 habeen iyo 8 maalmood intaasay ku socotay. Xooggooda way soo dhimaysay, leyna markay intaas u socoto guryihii, xoolihii, dadkii halhalay usoo dhammaanayaan. Xusuuman maa tadara min shay, wax walbay martana way baabi'inaysay. Maa tadar min shay, wax ay reebaysana ma laheen. Atat caleyh, wax walbay ku timaadana, ilaa jacalathu karamiim, iyadoo ay ka dhigaysay wax aan jirin, kainuu leeyo kaleetan meeshaan ma meel lasoo deganaayo kaleeta. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii Sayidina Huud calayhi assalaam. Khayr badanaa idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.